Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha dastuurka, agaasimaha guud, wasiirka wasaaradda teknolojiyadda, xildhibaanada jooga, dhalinyarta qiimaha badan ee halkan joogta ee u diyaarka inay ka faa'iidaystaan dufcadda labaad ee barashada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantiinba fiidnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan hambalyeynayaa wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha horumar dastuurka oo runtii qeyb weyn ka qaadatay inay dhallinyarteenna iyo dalkeenna ka hirgeliso in la baro dhallinyar fara badan iyo muwaadiniin fara badan dastuurkooda qiimaha uu leeyahay, in la baro qof walba iyo muwaadin walba inuu helo shuruucaha rasmiga ah ee qarannimadooda ay ku dhisan tahay, ay sal u tahay dastuurka iyo barashada shuruucaha dalka kala duwan. Idinkana waxaan idinku hambalyeynayaa dadaalka iyo niyadda aad la timaadeen ee inaad barataan shuruucdii dalkiina iyo waddaniyaddii. Muhiimadda ugu weyn ee siyaasadda guud ee horumarinta waddaniyadda qaranku ay salka u tahay ee ay wasaaraddani fulinayso, runtii waxaan aaminsannahay inay wax fara badan ay ku soo kordhisay intii ay joogtay, muwaadiniin badan oo dadkeenna iyo dalkeennaba u shaqeeya inay barteen shuruucihii dalka iyo waddaniyaddii. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye qofka muwaadinka ah inuu barto xuquuqdiisa waddaniyadeed, inuu barto waxa xaqa loogu leeyahay, inuu barto isaguna wuxuu xaqa u leeyahay. Halkii halkaasi ka bilaabmaysaa qofkii oo bartay xuquuqdiisii waddaniyadeed iyo mas-uuliyadda saaran iyo mas-uuliyadda laga doonayo, wuxuu noqonayaa qof qaranka u adeega, dalkiisa jecel, isagu u noqdo adeega bulsho oo bulshadiisa ugu adeega si tabarucaad ah. Nasiib wanaagsan waxaad u hesheen in diyaar idinku yahay inaad noqotaan adeegayaal u adeega bulshadooda, inaad noqotaan dad sharci yaqaana ah oo waddaniyiina oo u shaqaynaya dalkooga, oo ka shaqaynaya arrimihii horumarinta bulshada hadday noqoto, horumarinta waddaniyadda hadday noqoto, iyo kor u qaadista wacyiga dhallinyarteenna in la baro xuquuqahaasu dhammaystiran. Nasiib waxaad u yeelateen dal dhammaystiran, astaamihiisi qarannimo oo dhammaystiran leh, calanka aad gacanta ku haysaan oo ka turjumaya lahaanshaha rasmiga ah ee aad idinku leedihiin. Tacab kasta ha loo soo maro, halgan kasta ha loo soo maro, wakhtiyo kala duwan oo kala duwan ha loo soo maro, laakiin nasiib waxaad u yeelateen inaad hoos harsataan, inaad wax ku barataan, inaad idinku noqotaan baan idinka doonayaa kuwii calankaasi gardaadin lahaa ee sidi lahaa ee ilaalin lahaa ee dadkooda iyo dalkoodaba gaadhsiin lahaa. Nidaamka maanta aynu ku dhaqmayno ee dalkeenna iyo qarannimadeenna aynu qaadanay ayay sal u tahay waxa la yidhaahdo democracy. Markaa dimuqraadiyaddu iyo democracy systemka dalkeenna ka jira waa kaynoo saamaxaya inaanu yeelanno multi party systemka waxaa la yidhaahdo, ama nidaamka xisbiyada badan, oy sal u tahay in dadkeennu iyo dadkeennu ay u guuraan nidaam siyaasadeed oo ay sal u tahay asxaab iyo kuwaasoo ka turjumaya jiritaanka dimuqraadiyadda dalkeenna. Idinkana waxaan idinka doonayaa nidaamkaa horta inuu isla fahno. Waxaa kaloo ku jira oo runtii aad baran doontaan oo muhiim ah inaad barataan waxaa la yidhaha rightska ama xuquuqda qofku uu leeyahay, hadday noqoto rightka xuquuqda adigu aad leedahay iyo hadday noqoto xuquuqda lagugu leeyahay. Waxaa kalood arki doontaan, waynu doonaynaa inaynu ka madax bannaanaano dhallinyaro ahaan iyo dadkiina waddaniyadda la baraya, waxa loo yaqaano diversity-ga ama kala duwanaanshaha afkaarta siyaasiga ah, aanay khilaafka siyaasiga ah ama kala duwanaanshaha aragtida siyaasigu inaanay dhaawicin oo aanay wax nabar u geysan waddaniyadeenna iyo habraaca fikirkaynu aaminsannahay ee ah horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad kaloo baran doontaan wax la yidhaahdo oo aada iyo aada muhiim u ah, the system of governance, nidaamka dowladnimada dalkeenna ka jira, idinkoo markaa baran doona wasaaradaheenu se u shaqeeyaan, qaab dhismeedka wasaaradaha, siyaasadaha guud ee wasaaradaha dalka lagu hogaamiyo iyo siyaasadda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu hogaamiyo eed qeybta ka tihiin. Waxaan aaminsanahay intaa markaad barataan, qof waliba wuxuu ogaanayaa shaqada ay dalka iyo shaqada ay dowladdu u hayso muwaadiniinta. Intaasood ku barbartaanna waxay noqonaysaa inaad idinku noqotaan dad u diyaarsan inay hogaamintooda mustaqbalka ay qeyb ka qaataan iyagoo wadaniyana. Waxaa kaloo aad baran doontaan oo muhiim idinkana idii ah awoodda Wadaniyaddu waxay tahay awood intee leegba qofka muwaadinka looga baahan yahay iyo limits of power waxa la dhahdo, maxaa kaa xadidana kaa reeba. Qofku markuu intaa shuruucaha oo dhan barto, wuxuu baranayaa awoodda uu leeyahay oo inuu yahay muwaadin dalkiisa iskale, muwaadin looga baahan yahay inuu waxaa isagu fuliyo cidna ku eegeyn, muwaadin ay ka reeban tahay awood dastuuri ah oo aanu xaq u lahayn inuu isticmaali karo. Waxaa kaloo iyadana aad baran doontaan oo markaad intaa wadaniyadda iyo shuruucaha barataan, inta aad wasaaradaha ku jirtaan iyo systemka wasaaradaha jira, waxaad baran doontaan xidhiidhada dalkeennu uu la leeyahay dowladaha dunida. Xidhiidh noocee baan la leenahay? Halkee bay fursada ku heli karaa? Baasaboorkaygu ma tegi dalkaa ma ku tegi karaa? Baasaboorkaygu ma waddamadii ii ogol iyo kuwii aan ii ogolayn? Halkaasoo waxaad ka baranaysaa xidhiidhadii aad dunida la lahayd. Waxaa kaloo nasiib weyn u yeelanaysaan oo idiin dhammaystiran constitutionkii oo maanta dalkeenna kaa lagu shaqeeya ah ee muwaadiniintu xaqa u leeyihiin. Marka constitutionkaasina waa ka aasaaska u ah jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad kaloo baran doontaan oo runtii aan jeclaan lahaa inaad barataan waxa la rule of law, nidaamka isku maamulka shuruucaha qaranka. Waxaan ku shaqeynayna waa sharciyad iyo xeerarka dalku leeyahay. Marka rule of law waad baran doontaan. Marka dembi qofka galaa, waad garanaysaan xuquuqda dembigaasi uu galay uu leeyahay, ciqaabaha ka dhalanaya. Waxaasoo dhan waa waxyaabahan doonayno inaan inagu sare u qaadno. Waxaad kaloo runtii baran doontaa wax la yidhaahdo muwaadinka maxaa ka reeban, corruptionka oo kale. Marka musuq maasuq laga hadlayo, nidaam baa jira la dagaalanka musuq maasuq, xeerar dhan baa ka fasilma. Marka qofku markuu xeerarka iyo waxaasoo dhan uu barto, wuxuu noqonayaa qof dhiiran oo ka feejignan wax kasta oo musuq maasuq ah, wax kasta oo dib u dhac ku keeni kara institutionka loo dhibay. Waxaa kaloo runtii iyadana muhiimidii ah intaad ku jirtaa inaad baran doontaan waxaa la dhahaa equity-ga, wax wada lahaanshaha, qofku xuquuqda uu leeyahay inaan qof kale marti uga noqon karin, inuu isagu xaq u leeyahay in la doorto, inuu wax doorto. Waxaad kaloo baran doontaa xuquuqda muwaadiniinta lagu leeyahay oo idinka laftiinu aad maanta xuquuq dhammaystiran u leedihiin inaad dalkiina u adeegtaan, idinkuna aad heshaan adeega dowladnimo, waxbarasho hadday noqoto iyo caafimaad, iyo inaad bulshadeenna u shaqaysaan. Nidaamka cadaaladda kow ka noqonayo. Labaad ood heli baran doontaan waxaa loo yaqaana justice and equality. Waxaasoo dhan waxaa laydiin baraya waxa weeyaan inaad noqotaan dad ama bulsho qiyamkooda wadaniyaed dhisan yahay, aqoontooda iyo horumarkooda ay ka shaqeynayaan kaa uu dalkooda u baahan yahay, bulsho u hanuunsan inay iyagu noqdaan adeegayaal faafiya wadaniyadda hadday noqoto iyo hadday noqoto waxwadaqabsiga bulshada iyo waxwadaqabsiga, kor u qaadista arrimaha horumarinta bulshadeena ay qeyb ka noqonayso humanitarianka, ay qeyb ka noqonayso cadaaladdu, ay qeyb ka noqonayso gurmadku, ay qeyb ka noqonayso in tabarucaad ku shaqaysaan. Qofna waxaa ugu qiimo badan qofka dalkiisa sida volunteer ugu shaqeeya. Halkaasaynu doonayna inuu gaadhiga ka wada fulno, gaadhi dhammaystiran, muwaadin dhammaystiran oo garanaya cidda uu shaqaynayo. Waxaan idiin rajeynayaa inaad ka faaidaysataan fursaddaan idin siiyey, inaad noqotaan adeegayaal u adeega bulshadooda, inaad barataan sharciyadaha dalka, inaad barataan xeerarka iyo qawaaniinta dalkeenu leeyahay, si aydan u noqotaan bulsho u hoggaansan horumarinta qarankooga iyo shuruucaha dalkooga, bulsho wadaniyiina oo aaminsan sidii ay calankooga iyo sharafta qarankooga ilaalin lahaayeen. Habeen wanaagsan, aad ba mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Wasiir Siciid, Doctor Siciid Cabdixakiim Siciid.